Jimco wanaagsan, duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo go'aaminaysa mustaqbalka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya kadib labada dowladood heshiiskii dhexmaray.
Jubbaland oo taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya kala hadashay khilaafka dowladda kala dhexeeya maamulka.
Gudoomiyihii degmada Badhaadhe iyo ciidamo uu watay oo la sheegay inay isku dhiibeen ciidamada Kenya.
Maamulka Jubbaland oo mar kale ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka.
Dowladda UK oo war ka soo saartay dagaalka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Ku dhowaad 30 ruux oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay Marinka Gaza.
Iyo dibadbaxyo lagu wado inay ka dhacaan gudaha dalka Suuriya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Jimco ah, 13-ka bisha 12aad ee Diseembar 2024. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warka soo saaray, Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahirna way idiin waramayaan. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa go'aaminaysa mustaqbalka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya kadib heshiiskii dhexmaray xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Xilli lasoo afjaray xiisadii diblomaasiyadeed iyo khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, Turkigana uu ku guulaystay in labada dal uu dib u soo celiyay cilaaqaadkii ay lahaayeen, ayaa markan waxaa su-aalo liiska weydiinayaa mustaqbalka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay mowqif cad uga qaadatay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qaybtooda ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay mustaqbalka ciidamada Itoobiya kadib heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya wada gaareen dhowaan, ayaa waxa uu tilmaamay in magaalada Ankara keliya labada wadan u tageen sidii loo dhammeyn lahaa madmadowga u dhexeeyey iyo sidii loo soo celin lahaa cilaaqaadka ama wada shaqayntii ay lahaayeen. Waxa uuna dhanka kale wasiirku tilmaamay in Soomaaliya iyadu xaq u leedahay inay xulato wadamada qaybta ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo bedelaya ATMIS marka la gaaro sanadka cusub 2025. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa xusay in sii joogitaanka Soomaaliya ciidamada Itoobiya ay ka fakeri doonaan markii Itoobiya codsi uga yimaado.
Arrinta ciidamada Itoobiya runtii dee arrintan hadda ma khuseyn. Arrintan waxay khuseysay oo keliya wixii labada dowladood isku khilaafeen in laga wada hadlo. Waxa kale waa annaga noo yaalaan, waa African Union iyo halkaasaan isla aadaynaa. Soomaaliya waxay raalli ka tahay ciidan ay raalli ka tahay unbaana joogi karaa, codsi bayna ku imaanayaan oo hadda dowladuhu waa inay soo codsadaan. AUSSOM-ka, ciidanka cusub oo hadda African Unionka imaanaya, waa codsi bay ku imaanayaan. Markay nala ka soo codsado ayaan maaragtay go-aankan gaarayna iyo waxaan qadarinayna iyo waxay noqonaysaba halkaasay noqonaysaa. Laakiin hadda shirka hadda soo gabagaboobay arrinta ciidamada Itoobiya qayb kama ahayn in looga hadlo.
Dhinaca kale, Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan gobolka ayaa qaba haddiiba la dhameeyey xiisadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya in dowladda Soomaaliya markaan aqbali karto in ciidamada Itoobiya qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxa uu arrintaasi dhanka kale u sababeeyey khudbad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ankara ka jeediyey kadib heshiiskii labada wadan, khudbadaasi oo uu ku ammaanay doorka nafurnimada leh ee ciidamada Itoobiya ka qaateen nabadeynta Soomaaliya.
Maadaama Abiy Axmed uu hadda tanaasulay oo dowladda Itoobiya ay ka baxday heshiiskii, in dowladda Soomaaliyana sida hadda ka horba u sheegtay ah in ciidamada ATMIS ee Itoobiyaanka inay qayb ka noqdaan ciidamada imaan doona 2025-ta waxay ku xiran tahay in marka hore laga heshiiyo nidaamka diblomaasiyadeed. Maadaama hadda la heshiiyey, waxaan u malaynayaa inay haystaan fursada inay sii joogaan, dowladduna inay aqbali doonto u egtahay. Marka hadda waxaa muuqata, maadaama madaxweynuhu uu qiray in ciidamada Itoobiya ay kaalin ku lahaayeen wadanka iyo nidaamka, taskiye fiicanna uu siiyey iyo recommendation fiican, waxaan isleeyahay markaan inuu aqbali doono, maadaama shuruuddii ay kasoo baxeen in loo ogolaa doono. Waana qayb ka mid wax uu raadinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isleeyahay. Marka waktigaa caddayn doona, laakiin almost sanadku markuu hadda dhammaado ayaa la ogaan doonaa inay baxayaan iyo inay sii joogi doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga laba nuuc oo ciidan ah. Mid ka mid a wuxuu ka hoos shaqeeyaa uu ka tirsan yahay Midowda Afrika ATMIS, halka kan kalena dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer sheegtay in sharci darro uu ku joogo gudaha dalka. Kuwa ku shaqeeya magaca Midowda Afrika ayaa ugu yaraan gaaraya 3000 oo askari, halka kuwa kalena lagu qiyaaso tiro ahaan 5000 ilaa iyo 7000 oo askari oo Itoobiyaan ah, waxayna ka howlgalaan inta badan maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay Xaamud. Markana maamulka Jubbaland ayaa taliyaha ciidamada militariga Itoobiya kala hadlay khilaafka dowladda iyo maamulkaasi u dhexeeya. Waryaheena Muniir Maxamuud Tifow ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Iyadoo maalmo ka hor Itoobiya ay gaareen wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ayaa xog laga helayaa kulan Addis Ababa ku dhex maray taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Birhanu Jula. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka wada hadlay amniga iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Kulankan ayaa ka dhashay su'aalo badan, waxaana Itoobiya lagu eedeeyay inay halkeedii kasii wado faragelinta Soomaaliya xilli dhawaan la dhameeyay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa maalmihii tegay ciidamo tiro badan kusoo daabushay xadka ay la wadaagta Soomaaliya, si gaar ah dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo. Aqoon-yahan Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa qaba inay gaf tahay inay Itoobiya la kulantay mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo aysan aqoonsaneynin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah oo kooxdan ka mid ah, Axmed Madoobe, oo 13-ka sane weligood aan doorasho ka ridin, nasiib darra markii ugu horreysayna hadda la wada xaqiijiyey inay yaryarkii dhex mareen oo xiriir uu dhex maray. Waxaa cajiiba haddana intay kasii gudbeen taas laga wareersanaa Itoobiya oo aan isku haysanay arrin ay haddana ay u tageen oo dabcan ay ka doonayaan inay mandate siiyaan oo ay caawiyaan. Waa wax la yaaba. Waxaa kasii horreysay suxufi waktigii aan Kenya isku qabsanay badda, sidan oo kale ayay ahayd oo sirdoonka Kenya iyo difaacooda ay u tageen oo garab weydiisteen. Marka waa arrin cajiib ah. Itoobiyana waa arrin khalad ku ah iyadoo heshiiskii lasoo gabagabeeyey in ay dabcan ay la kulanto oo dabcan maamul ka mid ah maamulada oo dabcan aan ahayn dowlad sovereignty ah, waayo arrinta gaashaandhigga, amniga qaranka, arrimaha dibadda, lacagta, migrationka dowladda federaalka ayaa shaqo ku leh. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa inay khalad tahay, ay khalad weyn Itoobiya galaysa. Waxay noqonaysaa inaysan dhab ka ahayn heshiiskii ay gashay, laakiin annagu ma horboodeyno oo heshiiskiibaa dhicisoobay ma dheheyno. Inay ciidamadii ay soo gelinayeen iyo maleeshiyaadkii oo hubeenayeen iyo waxay nagu wadeen inay sii wadaan in kalaa la joogay la eegaya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore markaan ka hadlaya waa khaa'in wadannimo, waa arrin baar madow ah, waa arrin lagu maxkamadeynayo, waa arrin aan dabcan laisaga hareynin oo taariikhdana geli doonta.
Codkaas waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Muniire Maxamuud Tifow. Markana warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo ciidamo uu watay inay isku dhiibeen ciidamada Kenya, islamarkaana ay ka gudbeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Maxamuud Fanax, guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, iyo 40 askari oo la socotay ayaa la sheegay inay ka tallaabeen xuduudda ayna magangelyo weydiisteen Kenya kadib saacado ay ku jireen keymaha Raskamboni, kadib dagaalkii dhexmaray ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee la geeyey qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Horey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay isu dhiibeen kuwa Kenya kadib markii dagaal xoogan uu ka dhacay dhowaan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Marka laga soo tago sheegashada guulaha ay sheeganayso maamulka Jubbaland, ma jiro ilaa haatan war rasmiya oo dowladda federaalka ah ay arrimaha kaga jawaabtay iyo sax ahaanshiyaha xogta ku aadan in ciidamo Soomaaliyeed ay gudaha u galeen dalka Kenya.
Isla wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, markana Jubbaland ayaa mar kale ku baaqday in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Xaamuud ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey eedeyntii uga timid dowladda federaalk Soomaaliya ee ahayd in marin ay ka dhigteen kooxda Al-Shabaab, isla markaasina sidaasi ay ku gaareen deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dagaal qaraar uu ka dhacay maalin uun ka hor. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Aadan Axmed Xaaji, oo la hadlay KNN ayaa tilmaamay in ciidamada Jubbaland ay adeegsadeen dhinaca badda, sidaasina ay ku gaareen Raaskamboni oo masaafo 270 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in aysan sal iyo raad toona lahayn eedeynta ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee ku aadan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab, sidaasina ay ugu fududaatay in uu Raaskamboni gaaro.
Arrintaas maxay ahayday xaqiiqdeeda Soomaalina way og tahay, cid walbana way og tahay. Dadkeenu waxaa weeye waa bad iyo berri, badda xuduudda oo dhan badda ku saabsan magaalada Kismaayo ilaa Raaskambooni inta u dhexaysa oo xeebta ah, dhulkaasi dowladda Jubbaland baa gacanta ku haysa. Horena Shabaab uma joogin hal tuula oo xuduudda kamid ah oo badda ah, oo laga soo bilaabo xuduudda Kenya ilaa badda magaalada Kismaayo inta u dhexaysa oo badda ah, hal tuulo oo Shabaab ay haystaan ma jirto. Ciidanka dowladda Jubbaland baa jooga. Dowladda federaalka ah ciidamada ay keentay magaalada Raaskambooni keliya ayay qabsadeen, oo maxay ahayd guddoomiyaheedii hubkii iyo gaadiidkii yalle ee dowladda Jubbaland uu ka iibsaday. Sidaasay meesha ku tageen, saasay meesha ku joogeen, halkaasayna ciidamada ku abaabuleen, saasayna dagaalka ku galeen, iyagoo maxay ahayd diidan inay dowladnimada iyo nidaamka federaalka ee dalka ka jira ee hana qaaday ay burburiyaan. Marka taana way ku fashilmeen. Dowladda waxaan leenahay inay wax sii hadlayso waxba ma tarayso. Khalad wuu dhacaa, khaladkana way galeen, markhaati bayna leedahay, caalamka oo dhan markhaati ka ah. Annaguna baddaan marnay, haddana waa marnaa, waa joognaa. Marka taa iyada ah maxay ahayday nin walbaa og. Marka wax sal iyo raad lama aha.
Laakiin dowladda waxay sheegaysaa
waxay dowladdu sheeganayso waxba kama jiraan.
Dhanka kalena maamulka Jubbaland ayaa xalay soo saaray war-saxaafadeed oo uu ku faahfaahiyey dagaalkii ka dhacay Raaskamboni, waxa uuna dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay iyadu ka dambeysay dagaalka. Jubbaland ayaa marka hore sheegtay inay ka xun tahay dagaalkii ka dhacay Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay tilmaamtay inay isku dileen wiilal Soomaaliyeed. Waxa ay xustay Jubbaland in dagaal laga baaqsan karay uu ka dhacay Raaskamboni, iyadoo lagu xallin karay tabashooyinka jira wadahadal iyo isku tanaasul. Dagaalkii ka dhacay Raaskamboni ayay sheegeen in uu soo abaabulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, ayna ujeedada dagaalkaasi ku sheegeen in lagu gaaro dana siyaasadeed. Waa muhiim in la xuso in deegaanka Raaskamboni uu ahaa deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax amni darro ah 13kii sano ee lasoo dhaafay, sidoo kalena uusan qayb ka ahayn deegaanada ay joogeen ciidamada ATMIS ee dalka ka baxaya. Nasiib darro, halkii dowladdu u adeegsan lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada weli ku jira gacanta khawaarijta, ayaa loo isticmaalay deegaan nabdoon oo ka xoroobay khawaarijta sanadkii 2011-kii, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa lasii raaciyey: waxaa tusaale muuqda ah in deegaanada ku hareereysan Muqdisho ay weli ka taliyaan khawaarijta, iyadoo Xasan Sheekh uu ciidanka xoogga dalka diyaarad ku keenay Raaskamboni si uu u fuliyo dana siyaasadeed oo aan waafaqsanayn maslaxadda guud ee dalka. In ciidamada xoogga dalka loo adeegsado arrimo siyaasadeed ayay Jubbaland tilmaamtay oo ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay ka dhigan tahay in dhabarjab ay ku tahay dib u dhiska dowladnimada, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo ciidamada xoogga dalka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan ay soo saartay Jubbaland waxay ku caddaysay mowqifkeeda ah in xalka khilaafaadka siyaasadeed uusan ku jirin xabad. Jubbaland ayaa dalbatay oo ku celisay inay diyaar u tahay wadahadal iyo wixii kala aragti duwanaansho ah in lagu xaliyo miiska wadatashiga iyo isku tanaasulka.
Dowladda UK ayaa war ka soo saartay dagaalkii dowladda federaalka ciidamadooda iyo maamulka Jubbaland ku dhex maray magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkani uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Dowladda Ingiriiska ayaa ka hadashay dagaalka ka dhacay magaalada Raaskamboni ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland.
Dagaalkaas oo geystay khasaare kala duwan. Qoraal lagu daabacay bogga Twitterka ee safaaradda Ingiriiska ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin in xiisada siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay isku rogtay gacanka hadal. Safaaradda ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay in laiska indhatiray baaqoodii ahaa in gacanka hadal aan loo bedelin xiisada siyaasadeed ee u dhexaysay Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhacdooyinka laga baaqsan karay ee xasilooni darada ay u horseedayay Jubbaland waxay wiiqayaan ammaanka Soomaaliya, waxayna keliya faa'iido u yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay Twitterka safaaradda Ingiriiska. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa si gaar ah looga cambaariyey jaritaanka isgaarsiinta iyo xayiraadaha dhanka socdaalka, taasoo si weyn u saameysay dadka shacabka ahi. Boqortooyada UK waxay dalbanaysaa xasilooni, waxayna xoojinaysaa baaqiyada dhammaan dhinacyada ku aadan in la aado wadahadal si loo helo waddo lagu gaari karo dib u heshiisiin, ayaa lagu soo gabgabeeyey qoraalka.
Door wanaagsan dhegeystayaal, halka warka duhur oo idinka soo gaarayo waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, hogaamiyaha xoogaga mucaaradka ee dalka Suuriya ee xukunka ka tuuray madaxweynihii dalkaasi Bashaar al Asad ayaa shacabka dalkaasi ugu baaqay inay isugu soo baxaan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi si loogu dabaaldego guusha laga gaaray in la rido madaxweynihii dalkaasi. Dibadbaxyadan waaweyn ayaa soo afjari doona dhammaan ku dhowaad 50 sano oo ay xukunka hayeen qoyska reer Asad. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa dhigiisa dalka Turkiga Hakan Fidan kula kulmay magaalada Ankara si ay uga wada hadlaan xaalada dalka Suuriya, kuwaas oo dalalkoodu ay kala taageeraan ciidamo iska soo horjeeda.
Ugu dambeyntiina, in ka badan 30 ruux oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday bartamaha Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Nuseeraad. 57 kale ayaa la dhaawacay. Khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Dadka dhintayna waxay u badan yihiin haween iyo caruur, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa waxay duqeyn xoogan ka fuliyeen bartamaha Gaza iyo qeybo kamida koonfurta Gaza oo ay ku dileen dad rayada, xilli weli laga digayo in Israel ay sii wado duulaankeeda gardarada ay ku hayso dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta.
Guud ahaana waxaa intaa ku eg warkii duhur aad kala socoteen KNN. Ku eg warkii duhur aad kala socoteen KNN. Ku eg warkii duhur aad kala socoteen.